Waxaan rabaa inaan u yeedho si uu haddii ilaahay xog iyo warbixin idin siiyo hoggaan ku-xigeenka warfaafinta ahna xogayaha ee guddida fulinta mudane Cabdiraxmaan Maxamed Afakaadho. Falyatafadal, soo dhaweeye.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ogaadeen yaa xorowday, Ogaadeen yaa xorowday. Cadowgeedu ha dhaco, cadowgeedu ha burburo, ninkii jallaafo iyo qonof la rabaayo ha burburo, idinkuna guulaysta. Intaa dabadeed waxaan salaamayaa dhammaan halgamayaasha sharafta iyo qiimaha leh ee halkan isugu yimid. Intaa markii laga yimaado, dareen gaar ah bay ii leedahay maanta inaan Qabridahar istaagnaado oo aan idin hor istaago oo aan xudunta ama bartamaha magaalada Qabridahar aynu wixii dabaaldeg, damaashaad, doorasho iyo khudbadi iyo warbixin ay isku weydaarsano. Waan iswada garanaynaa gobollo badan haddii aan joogo oon maanta halkan ka taagnahay, waxaa laga yaabaa sida maanta aan u hadli karo inaanan u hadleen, sababtoo ah Qabridahar waa hooyadaydii halganka, waa taariikhdaydii halganka, waa tababarahaygii halganka. 14 jir anigoo ah oo qoriga la dhacdhacaya yaan Qabridahar waxaan ka soo galay madax maroodi, anoo luudaya sida qoriga loo haysta xataa ay igu tahay culays. Ilaa iyo intaan ka gaashaan qaadayay ee garhkaasi iiga soo baxayay, laydhkaa magaalada unbaa ii muuqday, kolba dhan baan ka istaagay, kolla xaggan iyo Kaariyoon baan ka istaagayay, kolla xaggan iyo Dalcadda baan ka istaagayay, kolla xaggan iyo Ibraahim Jiir baan ka istaagayay, kolla xaggan iyo Tulli baan ka istaagayay. Marka magaalo taariikhdaa igula weey, dadkeeda waan is wada garanaynaa. Naftoolaasha ka soo halgami jiray ee meesha joogay waa walaalaha iigu dhow, walaalka hooyaday dhashay ee naaska wada nuugnay waxaa iiga dhow walaalkayga halgan. Shukran, shukran. Waxaa iiga dhow walaalkayga halgan ee aan isku barannay qadiyadan, een ku wada dhalannay, een ku wada barbaarnay. Intaa taariikhda iyo hordhaca markaan ka imaado, alxamdulilaah, isbeddelkii iyo tallaabadii ama taakadii labaad ee halgankan inaan ku gaadhsiinay yoolkiisii ahayd ee aynu qaadanay, dhib badan baa inaga soo maray, rafaad badan baa inaga soo maray, hagardaamo adag baa inaga soo martay, laynooguna talagalay in la inagu burburiyo oo magaceenna iyo muuqeenna lagu baabi'iyo. Itoobiya iyo gaashaanbuurteedii way awoodi kari waayeen inay ONLF qori ku muquuniyaan, ku tirtiraan, magaceeda ku baabi'iyaan. Mar labaad waxay isku dayeen inay midkan ka khatarta badan ee nabad ku halganka ah magacii ONLF lagu baabi'iyo oo lagu tirtiro. Waxaynu isla soo marrayna waad ogaadeen, kaasina wuu dhammaaday. Waxaan maanta idinku bishaaraynayaa inay Itoobiya ka samirtay qorshihii ay qaadatay ee ahaa ururka ku burburi nabad yar cunaqabatee, ha xanaaqaanay qandhuufo iyaga kala jejebi oo ninkii dhuuni yar qaadanayaba soo keen, ka horgee, xaggan ka caqabadee, gawaadhida iyo tasjiilaadka u diid, xafiisyada iyo calamada ka deji. Caqabadihii noocaas ahaa ee laba laga rabay, ama inaan xanaaqnoon duurka galno oo aynu fashilanno, ama inaynu niyad jabno oynu iska kala tagno oo aad laynoo cadaadinayay, way dhammaatay. Salkeeday soo ogaatay, farahayna ka qaaday Itoobiya qorshihii noocaas ah. Itoobiya waxay u jihaysatay isbeddel kale. Waxay taagan tahay marxalad adag oo inay burburto oo ay kala tagto oo nin walba dantiisa ku aado, oo aan la hubin inay isdayn iyo inay kale markaana, iyo inay jaha nabad ah oo heshiis lagu wada yahay oo nin walba qanacsan yahay oo qoomiyad walba waxeeda u madax bannaan tahay ay qaadato. Labadaa waday kale dhex taagan tahay, waxayna u badan tahay waddada nin walba uu ku qanacsan yahay inay qaadato. Taa markii laga yimaado, ururku 6dii bilood ee u dambeysay hoggaankiisa diblomaasiyadda iyo jeermaanka ururka guddoomiye Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi waxay dadaal badan geliyeen, safarro badan geliyeen, Juhdi badan oo soo jeed habeen iyo maxaan ku dhahayay dadaal maalinimo ahaba ay geliyeen sidii siyaasaddaas iyada ah ee kala guurka ah looga dhex muuqan lahaa, doorkeenna iyo cadkeennana loo soo dhicin lahaa. Waxay tagtay guro wadahaa ah, waxay tagtay meel laynooga aqoonsan yahay, waxay tagtay meel in innaga wax la inaga weydiiyo mooyeene aan la isu imanaynin lana wada tashanaynin. Intaa markii laga yimaado, waxay hadda u gudubtay siyaasaddii noocaas ahayd doorkii aqoon-yahanka ee qoomiyadaha degaankeenna iyo deegaanada kale ee waddankan. Qoomiyad walba xisbi baa lagu abtirsadaa. Qoomiyadda Soomaalidu waxay ku abtirsanaysaa xisbiga ONLF. Xisbiga keli ah ee qoomiyad Soomaali markii wax la weydiinayo wax laga weydiiyo waa innaga. Arrinta shirka aad saxaafadda ka arkayseen ee aqoon-yahankii deegaanka aan isugu yeedhnay waxay ahayd doorkii aqoon-yahanka ee qoomiyadaha iyo wadatashiggii Itoobiya qoomiyadaheedu ay u wada tashan lahaayeen, dhankana uga dhaqaaqi lahaayeen. Yaa qoomiyadda Soomaalida raggii aqoon-yahanka ah ee meeshaa uga hadli la'aa oon urur urur ahayne aqoon-yahanka deegaanka u dhashay ah ururka ONLF uu diyaariyey, iyagoo oo madax bannaan oon siyaasad urur ku jirin, oo aad arkayseen doodii la isugu yimid ee nin walba wixii dhaliilu hayay iyo wixii afkiisa ku jiray uu waxeeyey. Waxaana la diyaariyey 8 brofesor oo Soomaali ah oo ururkeenna iyo qowmiyaddaba ka socda, waayo xisbigan xaakimkii qowmiyaddeenna ma matalo, qowmiyado badan baa isku leh, taladiisana Abiya jaangooya. Qowmiyadda Soomaalidu hantida ay leedahay waa ONLF. ONLF baa diyaarisay aqoon-yahankii una dirtay goobtii wax lagu gorfaynayey ee looga soo dhicinayay qowmiyadda Soomaalidu sadkii iyo quudkii ay ku lahayd qowmiyaduhu meeshay wax ku qaybsanayeen. Way tageen aqoon-yahankii, guul bayna ka gaadheen bilowgii. 3 bilood ku dhowaad buu soconayaa oo shirarkaa la isku soo noqonayaa. Dadkaynu geynay iyo fikraddaan u dhiibnay ee laga midaysnaa yaana meel maraysa insha Allahu tacaala, taasna meel fiican baan ka gaadhnay. Intaas siyaasadda guud ah markii laga yimaado oo maanta cid ina dhaantaaye aynan jirin. Ethiopia markii ay doorasho ku sheegtay waan ku guulaysanay tidhi, xisbiyadii Ethiopia jiray waxaa la yidhi dowladdaa laga qaybgelin, wasiiraa la siin, nin walba guddoomiyaheedii, xisbi walba guddoomiyihiisiibaa lagu daray. Waxaana looga dhigay inuu noqdo wasiirka waxbarashada, inuu noqdo wasiirka beeraha, isagoo xisbi ka socda. Waxaana lagu naafinayay xisbiyada. Waxay ahayd tallaabo la qaadanayo oo xisbiyada lagu naafinayey laguna burburinayay inay xisbiyadu ku kala tagaan. ONLFna way iska garatay, way diiday, bannaankaan ka marnay. Waxaan ku mintidnay inuu ururkeennu dhisnaado. Waxaan ku mintidnay madaxdeenna oo aan xil dowladeed oo gumaysi aan haynin inaynu isla gaajoonno, isla baahiyoonno, isla rafaadno, mintid iyo midnimo iyo isku tashigiina aynu ka dhabayno oo aynu qadiyadeenna u sheedahayno. Tiina waan ku guulaysanay, waayo waxaad aragtaa xisbiyadii kale sida ugu fashilmeen Itoobiyaanka ahaa. Kolkaad Addis Ababa tagteen, madalaha xisbiyaha tagno, xisbiyadu waxay ku odhanayaan guddoomiyahanagii baa wasiir laga dhigay, xisbiganagii wuu burburay. Guddoomiyahanagii baa laga dhigay maxay, xisbiganagii wuu burburay. Idinku ONLF waad iska garateen, guddoomiyihiinu wuu diiday, madaxdiinu way diiday, guddida fulintu way idiin badbaaday. Waxaad ku badbaadeen oo ururkiinu uu ku dhisan yahay inaad sadkii yaraa ee xilka ama labada ahaa ee la idin siiyey aad ku badbaadeen. Waxaa tusaale ugu gaaban idinku filan, wasiir waa shaqo shakhsiga hayaay haddii uunan siyaasadda guud ee saami qaybsi wax lagu qaybsanayo uunan xilkaa ku qabaninoo keligii la siiyo, shaqaaluu noqon, ninkuu shaqaalaha u yahay inbuuna ku abtirsan. BB iyo ONLF isgarab socdana, BB buu shaqaale u yahay, BB unbuu qofkaasi noqonayaa. Waa tu aan tijaabinay oo aan ka badbaadnay. Laakiin haddii saami qaybsi la yidhaahdo oo laba wasiir baa tiriya, hal wasiira federaal lagaa siiyo, 5 wasiir lagaa siiyo kilil, gobol uu soo dhaadhaco, degmo uu soo dhaadhaco, systemkan cadaadiska iyo keligay baale iyo waan cuni iyo kanaa hebela iyo fikir buu aaminsan yahayna uu meesha ka baxo, cadaaladaasaa dadka wada qaaddeeqda. Taatu aan ahayna kagama mid noqonayno wax ay nimankaasi haystaan. Waynuna ku guulaysanay oo maanta guul baan ka joognaa. Intaa markii aan ka imaado jaaliyaadkii dibadda iyo ururkii oo naafadan ama ragaadkii innaga inagu dhacay laftiisu uu saameeyey, aad iyo aad bay uga soo kabteen shirarkoodii iyo qaaraankoodii iyo abaabulkoodii iyo dhismahoodii iyo isku xidhkoodiina aad buu usoo kabtay.
Wafdiyaana loo diyaarinayaa, guddiyo uu afhayeenku ka mid yahay halgama Cadaani Hirmooge oo Maraykan mara, haddana Jabuuti ka yimid, bariga Afrika aadi doona, wafdi kale aadi doona. Dhammaan markaa dhaqankii caadiga ahaa ee abaabulka ahaa ee jabhaddu ay samayn jirtay ee wareegga ahaa ee isku xidhnaanta ahaabaa soo noqonaya. Ururkuna midaasu hadda diyaariyey. Wafdigan hadda Maraykanka aadayana wakti dhow buu ku beegan yahay oo hadda fiisooyinkiisii wuu wada haystaa, shaqooyinkiisuna waa u diyaarsan yihiin. Gudaha yimid hoggaanka arrimaha guduhu, Birqod buu maray, Gunagaduu maray, Dhagax Buur buu maray. Habeen hore wuxuu joogay Fiiq, maantana Qabridahar buu joogaa. Intaasoo socdaal iyo shaqo ahna waxaa lagu soo dhisayaa, laguna kobcinayaa, laguna korinayaa unugaha iyo jaaliyaadka. Waxaa meesha ka baxay falkii ragaadinta ahaa, kala shakisiintii innaga layna kala shakisiinayey. Naftoorayaashii intoodii badnayd baa caafimaad helay, soona noqday, kuna soo biiray ururkoodii. Ururkuna midnimadiisii aad iyo aad bay usoo kabmaysaa. Waxaad ka arkaysaan xafiiska Dhagax Buur ee shaqaynaya, ee u shaqaynaya sidan Qabri Dahar si ku dhow. Waxaad ka arkaysaan xafiiska Wardheer ee shaqadiisii dib u bilaabaya. Wax fara badan fara badan oo lugaha ina hayay baa inooga baxay lugaha. Toos inaan u orodnaana hadda diyaar u nahay. Ilaahayna wuu inagu garabgeli insha Allah. Waynuna guulaysanaynaa. Waxaan ku guulaysanaynaa dhiiggii iyo dhaacaankii aan usoo daadinay qadiyadan. Mar kastoo la damco in la naafiyo qadiyadan, waxay ka suuroobi weydaa xag Rabbi. Farsamo teena kuma badbaado, hal adaygkeena kuma badbaado, yacnii istiraatiijiyad iyo siyaasadteena kuma badbaado. Khataraha la inoo dhigayo aad bay u waaweyn yihiin, xag Allay ka badbaadaan, Ilaahay baana u hiiliya insha Allahu. Marna calankaas oo babanaya oo midkii rasmiga ahaa ah waad arki doontaan, waana ku rajo weynahay. Dardaarankayga u dambeeya wuxuu yahay, markii aad fiiriso qadiyadan iyo taariikhdeeda, markii aad fiiriso saamaynta ay inagu leedahay iyo qoys kasta oo inaga midahoo meel degan inuu dadkiisa shakhsiyaadkii ugu qaalisanaa uu ku waayey, markii aad fiiriso hadda iyo culayska ay inagu leedahay, qof walba oo qadiyaddaa u nasab sheegta wuxuu mas-uul ka yahay ummaddan dhan. Ma aha qof fudud, wuxuu mas-uul ka yahay ummaddan dhan. Ma aha qabiil, ma aha qoys. Waxaa looga baahan yahay deganaan, miisaan, hal adayg. Haddii aad wiil tahay waa inaadan la dagaalamin kuwa da'daada ah ee kugu qaldama. Haddii aad gabadh tahay waa inaadan la dagaalamin kuwa da'daada ah ee kugu qaldama. Kuwa waxanta waa inaadan wax la xamanin. Kuwa sida aan fiicnayn u labista waa inaadan ku dayanin. Waxaad tahay mas-uul. Waxaad haysataa ushii aynu u weynay kumanaan haliyey, ushii aynu u weynay kumanaan gabdhood iyo wiilal oo halyeeya ah, oo aad garan karto tuulo kasta, labada tuulo ee kasta waddada u dhaxaysa dagaal baa ka dhacay. Meel aan xataa aan dad in lagu aasa munaasab u ahayn baa waxaa ku hogaysan wiilasheennii. Markaan kuwaa xusuusanno kuma dhiiran karno wax qadiyadan dhib u keenaya. Iska daa inaan ka baxnee, kuma dhiiran karno wax qadiyadan dhib u keenaya. Xilli xun buu dagaal dhici, meel aadan ku talagelinoo jid duurka la iskula jiro ka dhici, wiilkii aad ugu jeclay dadka ee kuugu qaalisanaabaa ku shahiidi. Ma awoodid inaad aasato, waad ooman tahay, dhaawac baad tahay, waad hogeyni. Hog yar oo doofaar haddaad hesho, wiilkii qiimaha aad ogeyd lahaa yaa intaad gu'iisa ku duubtaad gelini, laba dhagax baad korka ka saari. Duruuftaasay dadkeennii ku sugnaayeen, ninqarteennii ku sugnaayeen. Waad wada garanaysaan, waa wada aabbayowgiin, anigana walaaladay bay wada ahaayeen. Way isoo wada hormarayaan raggii shahiiday ee qadiyadan u shahiiday ee intan weegaarkeenna Qabridahare inta ugu dhow dhow. Waxaan maanta fuulay meeshan andraash kifladoorkii hore uu ahaa. Meel kastoo indhahaygu qabtaan naftuhure meydkii oo ku jira xusuustaydu ku soo dhacaysay. Bilaash mayna ahayn raggaasi, bilaash mayna ahayn. Kalgacaylkii ay ku wada dhaqmi jireen, kalgacaylkii ay ku wada dhaqmi jireen waa inaan dhaxalaa oon ku wada dhaqannaa, waa inaan dadka iska jeclaanaa. Laba ruuxoo jawxii markay iska hor timaado way isku dhegtaa. Xilliga keli ee ONLF in laga guulaysto dagaal ay suurtagal ka tahay waa markay naftoorayaal kala maqnaa ay isa salaamayaan. Xilligaa keliya ahayd siday isugu dhegdhegi jireen aan isugu dhegdhegno, siday isugu dhegdhegi jireen aan isugu qadiyadii ay u dhinteen baynu haysanaayo mid ka fudud ma haysano. Midii aan u weynay iyaga yaynu haysanaayo mid ka fudud ma haysano. Xilligii halambeen kala badh ka ahayd qadiyadii Galadiid loo galay ee 29-ka naftu hure ee mid walba hooyadu ay dhashay aynu kaga tagnay yaynu haysanaa. Bilaash maynan ahayn raggaasi waxay u go'ayeen. Aynu isku dayno qof kasta oo innaga inaga midi inuu dhaqan yeesho aathaar lagu soo raaca ururka.
Xaq ma aha hal qof ah oo Qabri Dahar joogaya inuu fikir kala haysto. Waynu ka baxnay duruuftii adkayd iyo jabhaddu duurkay joogtaa iyo yaa nala abaabuliyo, waan fashilmaynaa, waan ka baxnay. Calamadeenna innagoo haysanaa suuqa maraynaa. Waa liidnimo aynu inagu leenahay inaynu abaabuli weyno dadka noocaasa oo qof walba uu ku qanci waayo fikirkaa aynu haysanno. Marag iyo makhraati bay leedahay qadiyadan iyo wanaaggeedu. Naftoorayaashii u shahiiday qaabkay u wadeen baa inoogu filan abaabul inaan dadka uga sheekayno. Siday wax u cuni jireen, siday isugu hambayn jireen, una hebelowda iyagoo hooda haya hooda hayaa laga yaabaa inuu midkood miyir beelo oo uu taagnida ka dhaco. Yaynaan dheeldheel iyo dhaqan uuna lahayn ku tallaabsanin uuna inala fududaanin. Calankan qabiil ma laha, qoys ma laha, qadiyad ka fac weyn baa leh. Ciyaalka yaryare gacanta ku xidhaayay ma garanayaan ONLF waxay tahay. Waa inaan barnaa, waa inaan barnaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya, kuma sii dheeraan karo. Sheekooyinka qadiyadeenna ku saabsan ama ku xeeran haddii la galo, damiirku inama siinayo inaan sii wada taagnaano. Waa xanuun inagu beeran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.